Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba waa habeennimo Sabti ah, Axadi soo galayso. Barnaamijka qodobada aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo u safraya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si uu kulan xasaasiya ula qaato Trump, kaasoo ku saabsan xaaladda Iiraan. Witkoff iyo wiilka uu sadoga u yahay Trump oo iyaguna booqasho ku tegay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee ku sugan badda Baxrul Carab la yidhaahdo. Haddaba xaaladdu sidee tahay? Haddaba warar soo baxay waxay sheegayaan in laga yaabo in maalmaha soo socda dagaal ballaaran lagu qaado Iiraan. Haddaba la taliyo sare oo ka tirsan la taliyayaasha Aayatullaahiga Iiraan ayaa caawa isaguna war jawaaba oo arrinkaa ku saabsan soo saaray. Hanjabaadii mar kale way sii xoogaysatay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xamaas oo digniin kama dambaysa dirtay kadib markii ay soo noqnoqdeen maalmihii lasoo dhaafay weeraro joogto ah oo ay Israa'iil ku beegsanayso dadka rayidka ah ee Gaza. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faaqidaynaa oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn inta aan ku jirno. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Sabti ah. Waa habeennimo Sabti ah, Axadi soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba warbixinta ugu horeysa barnaamijka caawa waxaynu ku faaqidaynaa ergeyga wadahadallada u qaabilsan Maraykanka Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ayaa isku soo sawiray iyagoo dul saaran markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, xilli labadoodu ay maalin ka hor ka qayb galeen kulankii dhex maray iyaga iyo wafdigii Iiraan. Haddaba arrinkan maxaa lagu fasiri karaa? Waxaa leeyahay waa hanjabaad nooc cusub ah oo ay Maraykanka u dirayaan. Wadahadalladuna waa diyaar, waxa aan rabno yeela, haddii kale waan idinsoo weeraraynaa. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo caawa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Witkoff waxa uu fuulay markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Leon Colonel. Netanyahuna wuxuu u safri doonaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Steve Witkoff ayaa la sheegay isagoo hogaaminayay dhowaan wadahadaladii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, isaga iyo wiilka la yidhaahdo Jared Kushner oo sodoga u yahay Trump inay fuuleen maanta markabka diyaaradaha xambaara kaasoo ku sugan gobolka Bariga Dhexe, markabkaas oo la yidhaahdo USS Abraham Lincoln Colonel. Haddaba arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa xiisaddu inay labada dhinacba ay markaa wax walba dhici karaan oo saacadaha soo socda ay wax kasta suuragal yihiin. Waaye marka waxaa leeyahay labadaa nin, sida sawirka ka arkayseen, markabkii diyaaradahe dul fuuleen. Waxaa la socday taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, General Cooper ninka la yidhaahdo Cooper. Wadahadaladiina wuu u raacay, waataan halkan ka sheegnay. Marka tan waxaa leeyahay nooc ka mid ah hanjabaadaha hawada la isu marinayo ayay ka mid tahay oo la isgaadayo. Haddaba xaaladdu mar walba khatar ayay ku jirtaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu go'aansaday inuu deg deg ugu ambabaxo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si uu wadahadal ula soo qaato madaxweyne Donald Trump. Arbacada ayaa ballan loo qabtay inuu Aqalka Cad kula kulmo Trump. Haddaba safarkiisa ujeedadiisa oo dhan waxa ay ku wajahan tahay xaaladda Iiraan. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira caawa waxay leedahay Netanyahu wuxuu kusii jeedaa Washington.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay kulmi doonaan madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Netanyahu maalinta Arbacada ah, kulankaa oo ka dhici doona caasimadda Maraykanka ee Washington. Waxaana lagu lafaguri doonaa kulankaasi xiisadda ka dhex jirta Maraykanka iyo Iiraan. Xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu sheegay Sabtida maanta ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkayn doono wadahadallada lala gelayo Trump in aanay marnaba ka bixin oo ay qayb ka noqdaan hanaanka sawaariikhda balastiga ee halista badan ee Iiraan ay leedahay, iyo sidoo kale taageerada Iiraan ay siinayso kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada gobolka. Marka wadahadaladii dhacay Jimcihii waxaa laga hadlayay nuclearka iyo waxa kan, laakiin ninkan wuxuu doonayaa oo wadna kurkur ku haya, wadna iyo cabsi ku haysa, saan hore idinkugu sheegay, sawaariikhda halista badan ee Iiraan ay haysato. Marka wuxuu doonayaa wadahadallada in lagu soo daro saddexda qodobba inaan la kala reebin: arrinta nuclearka, arrinta sawaariikhda iyo arrinta taageerada kooxaha Iiraan ay taageerto ee gobolka, oo isagu u yaqaano kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo loola jeedo, sida aad la socotaan, Xisbullah iyo Jamaacatu Ansaarullah oo Xuuthiyiinta ah iyo qolooyinka Ciraaq ee iyaguna Iiraaniyiintu ay taageeraan. Marka waxaa leeyahay arrinkaas ayuu doonayaa Trump inuu ka soo dhaadhiciyo, uu yidhaahdo saddexda qodob ha kala reebin, hadday diidana weerar wixii ka dhaca ha ka dhacaan. Marka safarkiisa ujeedada ugu weyn, marka Aljaziira waxay leedahay oo la sheegay in arrinkaasu uu yahay. Haddaba marka maxaa dhacay? Iiraan dhankeeda maxaa ka soo baxay caawa markii Maraykanka nimankii wadahadalka u qaabilsanaa ay markab dushiisa isku soo sawireen, oo macnaheedu nooc ka mid ah hanjabaadda ay tahay, iyo Netanyahu safarkiisan oo uu leeyahay hala weeraro Iiraan haddii saddexda qodob ay diido, ayaa caawa Iiraan iyaduna war culus oo jawaabah ay soo saartay. Haddaba telefishinka ee wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa wuxuu qoray mid ka mida la taliyayaasha Aayatullaahiga Iiraan Khamanay ayaa wuxuu sheegay inay naftooda u diyaarsadeen qalab cusub oo loogu talagalay inay iskaga difaacaan weerar kasta oo Maraykanka kaga yimaado, kaasoo la filan karo wakhti kasta. Wuxuuna sheegay jawaabta Iiraan ay bixin doonto inay noqon doonto mid xanuun badan oo adag oo awood leh inaan bixin doono, yidhi. Haddaba nin ka mida dadka la taliya Aayatullaahiga iyo sidoo kale la taliyayaasha abaanduulaha ciidanka oo lagu magacaabo Sardaar Xuseen Ashtari ayaa Sabdida maanta waxa uu u jawaabay falalka ay sameynayaan Maraykanka, wuxuuna sheegay inay Iiraan diyaar tahay ayna iska difaaci doonto weerar kasta. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegeen, iyagoo soo xiganaya mas-uulkaas, in Iiraan jawaabta ay bixin doonto ay noqon doonto jawaab adag oo xanuun badan, lagana sheekayn doono. Waaya marka ninkan ka mida la taliyaasha waaweyn abaanduulaha iyo Khamana-i ah waa nin weyn. Marka wuxuu ka jawaabayay, Iiraan ay jawaab ka bixinaysa caawa falkan ay samaynayaan Maraykanka, raggii wadahadalka u qaabilsanaa inay markab dushiisa isku soo sawiraan, taasoo ka dhigan in mar walba Maraykan uu muujinayo inuu dagaal diyaar u yahay. Iyaguna marka ninkan jawaabtiisu maxay tahay? Annagoo cidaan weerar ku nahay ma jirto, laakiin ciddii Iiraan soo weerarta darba qawiya mu'lima siinaynaa, darbad awood badan oo xanuun badan ayay nagala kulmi doonaan, alaab culusna oo cusub waa haysanaa, yidhi. Marka hanjabaadihii waa u jeedaan, marba marka ka dambaysa marka sheekadu cirkay sii gelaysaa, farahay kasii baxaysaa. Marka ninkan Netanyahu laleeyahayna Trump uu doonayaa inuu ku soo akhriyo. Marka waxaan leeyahay Arbacada marka ay kulmaan kadib ayaa la filayaa in Maraykan hadduu wax weerarayo uu markaa weerar soo qaado, maadaama marnaba Iiraan aysan ka laabanaynin in laga wada hadlo sawaariikhdeeda iyo dadka ay taageerayso.
Iiraan waxay taagan tahay, sidee sawaariikhdeenna u baabi'inaynaa? Ma annaga hubka dhigis isku samaynayna? Ma dhici karta, yidhahda. Cid yeelaysana male waxaas. Cadowgaagu hubkiisa ha haysto, adigana hubkaaga baabi'i, waxaa yeelayna maahana dheh. Marka meesha waxaa leeyahay way iska muuqataa wadahadalkan inaanu wax natiijaha dhali doonin. Israa'iilna way shidaysaa, waxay rabtaa intaas in Maraykan waxa uu hub haystoo dhan Iiraan uu ku baabi'iyo, si ay meesha uga saarto cabsida ay ka qabto Iiraan. Nimankan Iiraaniyiintu way kadeedeen. Godad dhulka hoostiisa diyaariya, tababar sameeya sawaariikhda Iiraan. Hadda waa laysbartay, dagaalkii 12-ka maalmood socdaa laysku bartay, weliba hadda oo gantaalo cusub oo kuwii ka xoog badan iyo weliba qalab kale oo ay dibadda ka keensadeen, waa yaabaysaa. Sidoo kale wafuud uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa iyaguna safarro ku maqan oo Shiinaha, dalka Shiinaha iyaguna markaa jira, oo markaa xiriirka Shiinaha iyo Iiraan oo aada u xoogan iyaguna uga warrami doona xaaladda halka ay taagan tahay. Haddaba waa arki doonaa wararkan ku saabsan Iiraan wixii kasoo kordha, waan isla joognaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Xamaas oo iyaduna digniintii kama dambaysta ayd caawa soo saartay. Waa la kululaaday. Israa'iil nagta iskaga wadaa, cid la hadlaysana ma jirto, xabad joojinaana jirtaa la leeyahay. Haddaba aan aragno wixii laga qoray xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadii aanu idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, oo weliba waqti dambaa xilliga UK ah. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxay si isdaba jooga u weeraraysaa Gaza, dad masaakiina ayay laynaysaa. Dhibaatada ay meesha ka geysanayso waa dagaalkii oo caadiyay soo qaaday. Markaasaa waxaa leeyahay xabad joojinaa jirta. Si kasta ayay warbixin u gudbiyeen dhexdhexaadayaashu Maraykanka, way la hadleen oo ay leeyihiin adigaa damiintay Israa'iil ee wax ka qabo. Arrinkaasna Maraykanka wuu iska dhagatirayaa ninka Trump la leeyahay. Marka sheeko ay isla og yihiin waaye. Haddaba markaan intusoo telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay hal qof ayaa dhintay Gaza, Xamaasna waxay soo saartay digniin cusub oo kama dambaysa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sii wadaan weerarada ay ku hayaan magaalada Gaza. Waxay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay weeraro isxigxigay, taasoo muujinaysa inay si toosa ugu tumanayaan heshiiskii xabad joojinta ee horey ay u gaareen Xarakada Islaamiga ee Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba Xamaas ayaa digniin culus soo saartay caawa. Waxay sheegtay haddii sheekadanu sii socoto macnaheedu inay ka dhigan tahay inaanu wax heshiisa jirin, oo haddaba ay u gudbisay warbixinada dhinacyada ay khusayso oo dhan haddii si degdega Israa'iil xadgudubyadan aanay u joojinin. Dhanka kale, magaalada ama xaafadda la yidhaahdo Shujaaciya ee ka tirsan waqooyiga Gaza ayaa la sheegay cisbitaalka halkaa ku yaala in maantoo Sabdiya uu xaqiijiyey in qof uu dhintay, tiro kale oo dhaawacana loo keenay, kadib markii ciidamada Israa'iil ay dadka weerar ku qaadeen. Waaya marka arrinta Gaza iyaduna halkaasay maraysaa. Israa'iiliyiintii hawshooda iska wataanba. Maalin hore keligeed hal maalin 31 qofay dileen, waataan halka idinkaga soo gudbiyey. Marka maalin walba jugtay ku hayaan reer Gaza, haddana waxaa leeyahay xabad joojinaa jirta. Marka Xamaas caawa furkay tuuratay, waxay tiri intaan meel cidlaa ku dhiman lahayn, annagoo Alyaasiin ka ridaynaa dhimanayna ay dheheen. Sheekadu marka halkaasay taagan tahay. Wararkaas ayaana ugu waaweynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba wixii warar ee soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.